Tahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeena maanta, cashirkeena waa cashirkii unbuu la xiriiraa calculuskii. Marka halkaasaynu ka bilaabaynaa maanta. Evaluate waxaa layna yidhi qiimee kaas waa integral y power six cos 3y dy. Kolkaa tablekaasuu samaystay. Bal tablekaas siduu ku sameeyey xabad iyo labaanu ka shaqaynaynaa. Marka hore wuxuu ahaa bahalkeennii, muxuu ahaa formuladeennii? Waxay ahayd by parts oo halkaa ka muuqata. Ninka baalka horta iska leh internetkan kasoo qaadanay. Markaa by parts ma garatay? Marka u iyo waxaan define garaynaynaa iyo d iyo dv. Waxay ahayd integral. Marka u iyo dv, u iyo v markay yihiin kuwan baan u iyo qaadanaynaa. Intaasi waxaynu u qaadanaynaa dv maadaama dy la socoto, kana u baynu u qaadanaynaa. Kan haddaba u iyo dv formulada lagu helayo waxa weeye u iyo v aad iska dhufatay oo laga jaray integralka haddana cusub u iyo dv. Ka labadaasaad sidaad markaa soo waa ka halkan soo taxay tableka. Ka u horeeya markaad ka shaqeyso waa y power six, oo y power sixkaas siduu ku yimiday? Wuxuu ku yimid waa qeybtan u iyo v iyo v baa la isku dhuftay. Halka v da halkan ka soo saar, ilan d v baad haysataa. D v waxay la mid tahay cos three y du dy. V du waa integralka, tan oo la integral gareeyey, kana waa integral gareynaya, v baa kasoo baxaysa. Kana haddaan integral gareyno min waxaa kasoo baxaysa, waxaa kasoo baxaya sin. Sin ilan cosku sin buu noqdaa. Three y iyo one over three halkaas, maadaama halkaas three tahay, one over three halkan lagu dhufto. Kolkaa ka u horeeya waa maxay? Waa u iyo ka u horeeyaa waa kaas, waa kaas oo sidoo kusoo baxay waa u iyo v, oo v dina waa tan halkan aan soo saarnay, u dina waa tan, u d waa tan, waa taa, waa y over six, one over three sin y na waana kasoo saarnay three y oo aaway? Waa kan, waa kan ya. Markaa kan iyo waxaa la isku dhuftay iyo kaa, waa ka halkaa inoo yaala halka ka koowaad weeyaan. Ka labaad haddana halkan tani way ka tegaysaa, tan ay noqonaysaa laga shaqeeyo. Taa marka laga shaqeeyana waxaa soo baxaya intan baad soo baxaysa, intaasaa soo bixi doonta. Soomada garan ya. Tii horeysa tan soo ma ahayn, laakiin inta kale waxay kuu geli doonaan, intaasay kuu geli doonaan.
Integral bay kaa noqon doonaa. Integralka haddana si d iyo u aad u kala qaadan, haddana sidaas u socon, sidaas ilaa iyo zero ay kaa soo baxdo halkaas. Kolkaa way dheer tahay. Tablekaas markaa samaystay, isku day inaad raacdid ood kuwaa soo saartid. Kaina kuwaynu soo saarnay hadda aaway? Waa labadan oo la isku dhuftay, kan iyo kan kalena waa sinkan ayaad ka soo saari doontaa. Ilaan halkan baa devu waa tan halkan. Yaa maxaa inoo yaala hadda? Markuu kaasi inaga hadhay ya labada koowaad ee labada ugu horreeya inaan ka shaqeeyo weeyaan. Markaasaa ula socda, halkan baynu ka shaqeynayna labada ugu horreeya. Markaa kuwa kalena waad saas oo kale aad uga shaqeyn. Labada ugu horreeya ayaan ka shaqeynaynaa, waayo wax waa xisaab dheer oo waa ka halkan kugu qoray. And using the formula, formulada isticmaalaysaa, would take quite a bit of time, waqti bay qaadanaysaa. Soo ma aragti? Way soconaysaa, ma dhamaanayso. Marka integralka ugu horreeyaan ka shaqeynaynaa iyo ka labaad. Ka ugu horreeya, ka labaad markaan ka shaqeyno, ka ugu horreeya muxuu ahaa? Y power six cos three y dy, soo ma? Kan u baan u qaadanay, intana dv baan u qaadanay. Inta formuladeenu waa maxay? Ya waa uda iyo dv oo laisku dhuftay waxay la mid yihiin u iyo v laisku dhuftay oo laga jaray integral v da soo hormari du. Kolka waa inaan kuwaas soo saarnaa kuwaas. Hadda u waan haysanaa, dv na waan haysanaa, laakiin v ma haysano, du na ma haysano. U d waan haysanaa, waa y over six. Du soo saar, derivative garee. Sixkaad halkan kusoo dhufan, six y, sixkana minus one ka hal baad ka jari, y power five. Intaas waa du markaas. Okay, haddana dv baan haysanaa oo ah cos three y dy. Integral gale, integral ku samee v si aad u hesho. V du waxa weeyaan waa one over three sin three y three y, sidaa weeyaan. Waa integral gale balasi iyo, laakiin hadda cd looma baahno. Kanaad marka halkan gelgelinaysaa, halkan formuladaad gelgelinaysaa. Kani intan buu ahaa, isaga waa sidiisaad u dhigaysaa, y six cos three y dy la integraliyey. Wuxuu marka koowaad wuxuu noqonayaa u iyo v, u iyo v. Marka u iyo v baan isku dhifanaynaa, one over three u, y da soo geli, y power six, okay, iyo sin three y minus, minuskaas waa ka v, v waa kan, iyo du, du na waa intan. Integral six y power five iyo v d oo halkan, v d mise ahayd? V, okay, v du, v da waa tan, du duna waa intan, waa intan. Kolka intan aan soo du dan soo hormarinay, v dana ku dhufo, waa one over three. Kolka waa six, huh? One over three inoo qor, sin three y dy. Waan soo kala hormariyey, du dan soo hormariyey, dy dan d ayaan soo hormariyey. Haddana kan baad u qaadan u, kan oo dhan waxaad u qaadan dv, sidoo kale haddana u wadi. U is equal to six y five, du da raadi, kan kani ku dhufo, 30, 30, Y power four. Halkan dv baad haysataa, 1 over 3 sin three y dy. Integral ku samee, integral ku samee v si aad u hesho. V dii waxay noqonaysaa 1 over 3 ga korka iska soo saar. Kan waa cos minus cos bu, laakiin waa minus cos three y. 1 over 3 waa maadaama three kale ku jirto, times 1 over 3. Threegan iyo threegan baa isku dhici, 1 over 9 halkan ka dhig. Kolkaa labadaasaan ku tusi 1 over 9 kaas may waxaan ku tusi. Hay, halkan dhigano intani ilaa intaasaan ka soo shaqayne oo six five six y five 1 over 3 sin three y ahayd dy waxay la mid tahay v iyo labadan isku soo dhufo one, labadan isku soo dhufo, six y five 1 over 9 minus baa halkaas noqonaysa, minus minuskaasaad hore soo horumarin cos three y. Kolkaa kaana waan ku tusi, kaana waan ku tusi, halkan baan kaa tusi. Marka labadaasaan halkan kaa tusayaa. Labadaas haddaan kaa tuso, midig waa kan 1 over 3, soo ma aragtid? Y power six minus, minuskaas waa minuskaas, minuska ma ujeeda? Six, eeg, six y over five power five, six y power five 1 over 9 cos 1 over 9. Minuskaasi halkuu ka jooga marka hore siduu ah? Okay, minuskaas halkuu ka yimid? Minuskaas wuxuu ka yimiday, minuskaa hore wuxuu ka yimiday meede? Horta minuskana waa kan, laba minus baa jira. Kan buu ka yimiday minus, kan mid buu ka yimiday, ka kalena wuxuu ka yimiday formulada. Formuladu mid ka yimid kaasi, formuladu ka yimid, kana xisaabtu kasoo dhex baxay, soo ma arag? Waa intaana waan ku tusay, labadaa waan ku tusay. Kuwa kalena saasay u soconayaan, saasay u soconayaan, saasay. Waa kuwa halka laga soo shaqeeyey, waa ka halka laga soo shaqeeyey. Matalan kani waa kan, kani waa kan u horeeya, kan iyo kan, kan iyo kana isku dhacay, kan iyo kana waa isku dhaceen, kan iyo kan, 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 kan iyo kan iyo kan iyo kan. Kana malaha ilaa halka ay kasoo gaadho waa kuwaas. Sheekadu markaa waa taas, saasay wada soo soconaysaa ilaa halkaasuu kasoo gaadhsiiyey. Intaasay ku dhan tahay xisaabtan. Waa xisaab noocaasa, waa by parts un, by weeyaan, by parts, integral by parts baa la yidhaha, integral integration by parts ayaa laga shaqeynaya. Xisaabtaas oo dhan waqti bay qaadanaysaa inaad ka shaqaysid, laakiin isagu uu kasoo shaqeeyey. Markaas adigu isku day inaad saan uga shaqeeyay, xagga dambe uga shaqeeyey, inaad mid walba, waayo iminka markaan halkaa joogno, halkaa markaan joogno, qaybtan qaybtii kale minus, soo mahayn? Integral qaybtii kale ileen waa qaybta v du. V du kay ahayd? V du waa intan, waa minus 1 over 9 cos three y ya iyo du iyo 30 ganiya times 30 y four dy.
Intaas haddana kasii shaqayn oo 30-gan, 30 y-gan, 30 y, 30 y power four baad u qaadan u du na waxay noqonaysaa 40-ga ku dhow 34 ku dhufan nine, 120, 120 y power three. 120-gaasaan ku tusi. 120-gaas waa kaas, waa kaas, ma ujeeda? Y power three kaas haddana soo bixi doona, intaas soo bixi doona. 120, 120 waa kan, kaasuu ku dhici doonaa. Okay. Marka waa saas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.